Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimadii shalay u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir. Agaasimaha oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey telefishinka caalamiga ah ee Sahan ayaa ugu horreyn ka mahadnaqay xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidaad sheegtay ee ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha mahadnaq baan u dirayaa. Xilkaasi uu madaxweynuhu ii gartay, uu ii igmadayna waan guddoomay, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Somaliland waa dal dimuqraadiya oo shacabku soo doorto madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay doorteen, isaguna bulshada wuxuu ka dhex xushaa tiro kooban oo ka mid a shacabka Somaliland oo uu ugu talagalo in ay ka barbar shaqeeyaan oo ay waajibaadka iyo himilooyinka uu xambaarsan yahay madaxweynuhu ka caawiyaan sidii ay u hirgeli lahaayeen. Tirada kooban ee madaxweynuhu xusho oo xukuumadda la yidhaahdo ayuu igu daray, waanan uga mahadnaqayaa. Qiimo weyn bay kolleyba agtayda ka leedahay. Qodobka labaad, bulsho weynta Somaliland oo gobol gaara aan ahayn oo dhammaystiran ayaa runtii si waafiya ii hambaliyeysay oo igu taageertay oo igu garab istaagtay. Waxay runtii agtayda ka goysaa qiimo weyn. Abwaankii weynaayee Dun Carbeed ayaa tuducu lahaa, wuxuu ahaa: "Diric keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Waxaan dareemayaa kolleyba culays, mas-uuliyaddu waa culays, weliba mas-uuliyad ummad iyo qaran loo hayaa waa culays. Bulshada Somaliland ee sidaa iigu hanka weyn ee meel walba iga soo hambaliyeysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay igu hungoobin oo aan waajibaadka iyo dadaalka horteyda yaalla aan ka soo baxo. Ummadda Somaliland waa ummad runtii aan ka dhashay oo aan jeclahay. Dadka aaminsan baan ka mid ahay in ummaddaa loo shaqeeyo. Anigoo xil hayn iyo anigoo haya labadaba, waxaan aaminsanaa dadaalkayga iyo kartidayda inaan ugu deeqo in bulshada Somaliland aan mar walba horumarkooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyo. Maantana xilka madaxweynuhu ii dhiibay wuxuu noqon doonaa mid aan dadaal iyo tacabba geliyo sidii himiladii madaxweynahana aan ugu guuleysan lahayn, aniga iyo tiimkayga uu ugu horeeyo wasiirka iyo tiimka wasaaraddu, oo aanu isu kaashanno sidii himilooyinka madaxweynahana loo hirgelin lahaa, ummaddanina ay maalinba maalinta ka dambeyso horumar iyo badhaadhe u gaadhi lahayd, isla markaana ay haakah ugu odhan lahayd tacabka mas-uuliyiinta loo xil saaray ay maaragtay fulinayaan. Sahan TV aad bay u mahadsan yihiin.
Hore waxaad uga tirsanayd xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanad ahayd xogayaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbigu waxay isweydiinayaan, malaa Maxamed xisbiga kulamuu socon mowqif oo xaggana Kulmiyo ka xaggana Wadani. Su-aashaa bal waxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu iminka wakhtigan hadda lagu jiro, intii ka horreysay shalay oo madaxweynaha Somaliland ii magacaabay xilkan, waxaan ahaa 3dii sane ee lasoo dhaafay siyaasi madax bannaan. Nin xisbi ka imanayo xisbi kala gelaya ma yihi. Dabcan siyaasi madax bannaan oo bulshadiisa ka mid ahaa oo madaxweynuhu xil u gartay baan ahay. Xisbiga Wadani ee aada soo hadal qaadayna 3 sano ka hor baan resign gareeyey oon iska casilay si caadi oo maaragtay sida dee bulshaduba ugana baxdo una gasho xisbiga ayaan markii horena uga tirsanaa, markii dambena uga baxay. Wax intaa dhaafsiisan dabcan ma ogi, mana jirto. Oo dee dabcan 3 sano ka hor xisbigii aan ka baxay hadda dee su-aasheedu sabab ay dee halkan u taallaa ma jirto. Ceebna kuma ogiye, dee waa xisbiyada qaranka Somaliland ka mida. Halkan maanta xilka la iiga dhiibayna waa xukuumaddii dee ummadda hogaaminaysay oo madaxweynihii ummaddu dooratay. Marka dee waxaan ka imanayaa masraxa furan baan ka imanayaa iminka oo siyaasi madax bannaan baan ahaa, xukuumaddan ka mid noqonayaa.
Waddani dee waa taariikh hore weeye. Marka waad mahadsan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.